Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waan idinku hambalyaynayaa xafladdan qiimaha badan ee aynu ku dahfurayno dalladeenna dhallinyarada ee Maguuraan. Runtii Maguuraan waa magac qiimo leh. Sidiisa haddaynu ugu dhaqanno ama aynu macnuhu leeyahay u fasirno, waa magaca kama soo hadho wax walba. Haddaad business samaynaysa, magaca kama soo hadho. Haddaad samaynayso ilma kuu dhasho, magaca kama soo hadho. Haddii yacniga wax kaloo ficila aad qabanayso, magaca kama soo hadho. Runtii waa magac wanaagsan. Ilaahay maantaynu u wanqalleeha ka dhigo mid weligiiba jiroo jooga. Ilaahay taasaynu ka baryaynaa Ilaahay idankii. Waxaan la qabaa dadkii sharafta badnaa ee iga horreeyey, intii iga horreysiyey, intii aan soo gaadhibay, sida wanaagsan halkan rayga wanaagsan, talooyinka wanaagsan, goobaabada wanaagsan iyo runtii sida isxilqaamku ku jiro halkan uga soo jeediyey afkaarta aan qabo inay dhudbada u adkaynayso ama ay u dhisayso ururkan dalladan halkan aynu ku yagleele caawa ee Maguuraan. Intaa waxaan u dhaafayaa, u malayn maayo hadal lay dardaaran oo idiin hadhay inuu jiro. Waxaa weeyaan hal kelmo ma doonaya inaan idiin sheego. Runtii arrintani halkan dalladan ku aasaasnay ee caawa lagu dahafuray hawl badan baa u taallaa, waana la wada sheegay. Intii markay dadkii xitaa soo gaadhay hadlay oo dhan way sheegeen oo way taabteen, waxbay ka taataabteen. Sidaa uu Cabdisamed oo dambeeyey sheegay, Saada Dheer sheegtay, xildhibaanku sheegay, dhammaan intii iga horreysay ay sheegtay, hawl badan baa inoo taallaa. Laakiin hawshaa inoo taallaa waxay ku hirgeli kartaa ama aynu kaga midho dhalin karnaa inagoo gacmaha isqabsannaa. Anigu waxaa imanka waxaan nin xildhibaana aad doorateen, wixii aad u doorateen waan gabay. Duruufaha ama sababaana waa ka warhaysaan oo idinkaaba naga warroon. Imanka xalaaliya wixii lay doortay, xilka lay saaray, waxba kama qaban. Xafiis intan maalin fadhiistay, qof dadkii soo doortay ama ummaddii mujtamacii aan metelaya reer Saaxila aan u qabtoon qalin wax ugu xariiqay ma jiro. Siday arrintaasi ku dhacdayna doqonna loo sheegi maayo, in raggina waa ogyahay, waynu iswada ognay, saacaddeedaanaynu sugaynaa. Laakiin I will never give up. Waan wadayaa, waxaan rajaynayaa inaynu ka meedho dhalin doono si aynu guul u gaadhno haddii Ilahay nafta inoo daayo. Kama gabanaya, waan ku celcelinayaa, waayo waxa weeyaan waan u soo halgamay meheradaydii. Haddaan business doonayo waan leeyahay, waan uga yimi. Haddaan doonayo shaqaale la shaqeeyo waan uga yimi. Dad qurux badan aan wada sheekaysano waan uga yimi. Inaynu adeegaan doonaya dadkayga ilaa aan chance u helana waan wadaya. Idana ina insha Allah mustaqbalkeena isku garab taagi doontaan baan rajaynaya si aynu horumar u gaadhno. Taasi taa weeye. Dhibaatooyinka deegaanadeenna ka jira iyo howlaha ka ifan Berbera oo ah magaalo barwaaqa, hanti badani soo gasho, laga filayay maanta inay ka mid noqoto caasimadaha adduunka, Hong Kong, Singapore, Dubai and so on. Waa magaalo yar, zero baa laga wada bilaabay. Dhammaantiin nin waliba adduunka halkaasuu ka dawaanaya. Facebook iyo Google baa haysataan. Google garee Dubai shalay waxay ahayd. Maalintan intaan anigu tagay igu horreysay 1982, yacniga way ka liidatay Hargeysa, rubcu kamay gaadhaynin. Singapore dee nin ugu Ilaahay soo diray wanaagsan oo dhisay. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay haanigunbay ka talontaa inamadan la doortay, hablahan la doortay iyo taageerayaasha Maguuraan. Inta waxaan kula dardaarmayaa inaanay meel kale wax ka filin, iyagoo isku tashadaan, dadkay mas-uuliyaddooda qaadaan, ay ugu taliyaan siday ugu talin lahaayeen la sameeyo. Awalan, ururku maadaama cusubiyey, anigu waxaan ugu deeqayaa $5,000 si akoonka ay u dhigtaan haddii Ilahay marka inoo daayo. Waxaa intaa i raaca oo wixii kale layga baahda diyaar baanu ahay, hadday gaadiid noqoto, hadday hiil noqoto, hadday hawl noqoto, intaba diyaar baanu ahay. Waanan iskiin garab taagayaa, waayo ma doonayo inay halkaa ka noqotaan. Waxaa intaa i raaca baahiyaal yaalla deegaanadeenna ma koobi karo. Ballanqaadyo badan baan markan campaignka samaynayey, campaignka ku jiray aan sameeyey. Midi haddii aan guulaysto hadal may lahayn, way socon layduun, waanay qoran tahay. Qaarna dee haddii ay jirto isla xisaabtan ama daahfuraan iyo cadaaladi, way fulileed iyaduna, at least way fulileed. Waxaasi ma jiraan oo maanta ka wada hadli mayno, siday ku dhacdayna kama wada hadlayno. Maadaamay baahiyo badan yihiin, way risaysan yihiin, mana kala guri karayno. Meelaha imaka aniga ii calaamadsanaa magaalada waxaa ka mid ahaa, meel walba waxbaan ugu ballan qaaday, laakiin waxaa ka mid ahayd magaalada la yidhaaho Abdaal. Magaaladaas waa magaalo weyn, way koraysaa, deegaan weyn badan baa hoos yimaada. Hooyooyinka Ilaahay ha barakeeye kartida badan, dadaalka badan, carruurta markay ilaa secondary-ga kaga soo saaraan halkaa.
Waxay u baahdaan jaamacad, iyadoo siday ku soo karisay Ilaahay la og yahay. Markuu inanka jaamacad u baahdo, dee ma hayso awooday inankii ugu dirtay jaamacaddiina kaga bixisay, isagina halkuu ku noolan lahaa jaamacadda ku taallay ay ku masruufto. Berigaa jaamacad baan ugu ballan qaaday, imay suuragelin hankaygii, dee nasiibkayga ilaa ila hadhayo maan ku guulaysan. Waxaan jecelahay in jaamacaddii caawa anigu qaadhaankeedii ugu horreeyay halkan aan kaga dhawaaqo. Waxaan bilaabayaa $15,000 oo aan ugu talagalay jaamacaddaas in lagu bilaabo, ama hadday Maguuraan tahay ama ciddii kale ee beesha iyo deegaanku ay u soo doortaan, markay akoon u sameeyaan ayaa ku shubaya. Hawsha inteeda kale iyo jaamacadda bilo, shaqo walba cid baa bilowda. Shaqada inteeda kale iyo waxaan leeyahay jaamacadda hawlaheeda, processkeeda, dowlad baa waddanka ka jirta, wasaarad baa jirta, gobol baa jira, degmaa jirta, deegaan baa jira. Jaamacadda Abdaal lacag loo baryi maayo, waan la gelinayn, Ilaahay baa siiyey. Biyana way u baahantaho, waan ogo, laakiin information dhan runtii kama hayo. Waqti hore igu dambeeyey, waayo markii halkan aanay maadaama aanay shaqayay oolin, dee way shaqa tegay danahaygii baan ku noqdan raacday. Markaa taana markaa idinku ama Maguuraan ha noqoto ama ciddii kale deegaanka iyo beeshu isla garat ha noqotee, akoonkeeda marka la sameeyo, guddideedana la sameeyo, ayaan halka la yidhaha ku shubaya. Waxaanan ka mid noqon doonaa dadka dhexda u xidha ilaa jaamacaddaas ay dhisanto, hadday xitaa ay kalifto inaan anigu dhammeeyo, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Markaa taasina taa weeyaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo runtii iyaduna aan doonayaa inaan wax ka yara taataabto, maalintaynu xaflad leenahay, matalan ururkeena oo kale aynu ka hadlayna arrinkiisa, waa in guntiga dhiisha la iskaga dhigaa, waa in fadhigeenna laga dareemo ama isu imaatikeenna laga dareemo ficil ahaan iyo mabda ahaan iyo hiil ahaan intaba, oo aynaan mool bahal yaroo kanoo kalaa maalin dambe isugu imanin. Waayo waa ogtiin magaalada Hargeysa 50,000, 50,000 ama ka badanba yaa joogo reer Saaxila. Habluhu way soo camireen, inamadu runtii way dadaalaan, waan ogahay, oo wax badan ay habluhu dee marka dagaalka fadhi kudirirka ama ka kale miidiyaha laga dagaalamayo aad bay u dagaalamaan, oo waan ogahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay maalmahan oo kale inaynaan ka mashquulin, iswada gaadhsiisaan, WhatsApp samaysataan, waa inay ka taxadirtaan waxyaabaha burburiya. Marka dalladan oo kale la dhiso ama urur la sameeyo ama koox la sameeyo ama xusbi la sameeyo and so on, waa inaad isku xidhnaataan. Maalinta ballan leedihiin ama shir leedihiin ama ismaainta leedihiin, runtii waxaa loo baahan yahay in hawada iska ogaataan, ka Burco joogaa soo dhaqaaqo, spacena aa siisaan uu kugu soo gaari karo ninka Burco jooga ama Berbera ama Sheikh. Marka waxa weeye anigu diyaar baan idiinahay, dalladana waa la shaqaynayaa, reerkana waa la shaqaynayaa, beeshana waa la shaqaynayaa, deegaankana waa la shaqaynayaa. Waxaan kala hadhayaa ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.